آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في الله، Majliskaanu majlis aada u wanaag badan weeye. Waa majlis lagu tacdiiminayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii mashaa'ikhduba noo sheegtay. Waa majlis siiradii nebiga looga sheekaynayo, sidii Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Muxiidiin ay noo sheegeen, ayada ayaa nagu filan. Waa majlis haddana Qur'aankii Ilaahay asagana runtii loogu xafladaynhayo, oo waalidiintii iyo ilmihiiba loogu xafladaynhayo iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Tii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Kan idinkugu khayrka badani waxaa weeye kan Qur'aanka inta barta haddana gudbiya oo ummadda bara oo dadka muslimiinta gaarsiiya, kaasaa idinkugu khayr badan bay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayadii un weeye oo weliba meel fiican la gaarsiiyey Qur-aankii, ardadii la baray, macallimku Qur-aankuu bartay, haddana wuu gudbiyey, muslimiintii buu u gudbiyey. Ardada dambena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyaguna sidoo kale waa barteen Qur-aankana, kuwii uu ku xasilay Ilaahay inuu ka dhigo, kuwii gudbiyana Ilaahay uu ka dhigo. Waalidiinta ilmaha ku soo dadaalay ee mucallimka garab taagnaa ee habeen iyo maalinba maaragtay dadaalkooda ayaguna la garab taagnaa, ayagana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Maxaa yeelay Qur-aankiina ilmihiina Qur-aanka ay akhrinhayaan ajarkeeda adyaad leedihiin. Mar kastoo ilmuhu Qur-aanka ay akhrinhayaan ajarkooda aad leedihiin, ajar baad ku leedihiin. Ayagana laga nusqaamin maayo, idinkana laydinka nusqaamin maayo. Ayaduna fadiilo weyn weeye, waa wax lagu dadaalo oo wax walbaba laga hormariyo. Waxaan marka kula dardaarmi lahaa waalidiinta ilmaha inaysan ilmihii hadday Qur-aanka barteen aysan meeshaas uga harine, sidii ay maaragtay diinta usii baran lahaayeen, ay dadaalkii hadda Qur-aanka ay kusoo bixiyeen diinta ka faa'iidaysigeeda iyo barashadeeda iyo inay haddana ku bixiyaan si ay u miro dhalaan, Qur-aankii uu u miro dhalo ilmaha ay bareen, oo markaa kutubihii iyo aqoontii ay kula dadaalaan diinta, oo darkaas ayagoo dhammaystiran ayaguna diinta Islaamka ay u gudbiyaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka." Nebi Maxamed Ilaahay asagoo la hadlahaya ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan korkaaga ku qisoonaynaa," buu yidhi, "waxa aan ku sugayna qalbigaaga oo ambiyada khabaryaalkoodii ah baan ku qisoonaynaa," baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: "Waxaan korkaaga ku qisoonaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waxaan qalbigaaga ku sugayno." Nebi Maxamed marka ambiyadii hore khabaryaalkoodii mar haddii la yidhi qalbigaagaan ku sugaynaa, in Nebi Maxamed akhbaartiisa naloo sheego, nala kaga sheekeeyo, annagaa u dhibaato badan, annagaa u dhibaato badan, annagaa uga ixtiyaajo badan. Waana midda runtii meeshaan xafladdan maanta loo guntay oo looga hadlahayo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku yihi, waxaa lay mashruucyadan raba xoogaa yar inaan ka taabto, anu wax badan sheegi maayo. "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan facumila biha bacdahu kutiba lahu mithlu ajri man camila biha walaa yanqusu min ujuurihim shayun. Waman camila fi lislaami waman sana sanna dhe waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facumila biha bacdahu kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yanqusu min awsaarihim shayun." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu ku sheegay qofkii man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan qofkii camal fala, sunno wanaagsan qofkii jideeyaan rabaa, oo markaa bacdiisa facumila bihaa bacdahu, asaga gadaalkiis lagu camal falo sunnadaas, waxaa loo dhigahayaa mithlu ajri man camila bihaa, kutiba lahu mithlu ajri man camila bihaa. Sunnadaas wanaagsan oo khayrkaa oo la bilaabay.
Qofkii ku camal fala ajarkii la siinhayay oo kale yaa qofkii bilaabayna la siinhaya. Walaa yanqusu min ujuurihim shayun, ajaryaalkoodana waxba ka nusqaami mahayaan. Oo qofkii bilaabay haddii asaga laga ajar siinayo oo intaa loo dhigahayo, kuwa la imaanhaya asaga bacdigiisna oo ku camalfalahayana ajarkooda marka nusqaamhaya, ajaryaalkooda la nusqaamin mahayee, ayagana gaarkooda ajaryaalkooda loogu oofinhaya. Kii arrintaas sameeyena gaarkiisaa loogu oofinhaya wey oo soo bilaabay. Sayi'aduna waa sidoo kale, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facumila biha bacdah kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yanqusu min awsaarihim shayun. Waa sidoo kale iyaduna qofkii wax xun asaguna jideeya oo waxaas xun bacdigiisa lagu camal falo oo looga daydo, waxaa korkiisa lagu qorhayaa baa layidhi mithlu wisri man camila biha, qofkii camal falay dembigiisii oo kale yaa asagana loo qorhayaa. Walaa yanqusu min awsaarihim shayun, dembiyaashaas ayagoo ay la imaanhayaanna waxba ka nusqaami mahayaan, asagana gaarkiisaa loogu beegaya, iyagana gaarkoodaa loogu beegaya. Walaalayaal, marka xafladdaanu runtii waa xaflad saas u qiimo badan, waa sunnadii xasanada ahayd ee nebigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa markii uu ka hadlahayey Imaamu Nawawi, waxaa xadiidkan wuxuu yidhi ku cad yahay boorin la isku boorinaya calaa ibtidaa'i alkhayraat, khayraadka in la bilaabo, oo mar wuxuu hadday sidoodaba khayr yihiin khayr la bilaabi karo, iyo wasani macnaha sunani xasanaati, iyo waxyaalaha wan wanaagsan in la jidayn karo. Wuxuu kaloo ku cad yahay ataxdiiru can ilabaadiili, la isaga diga can ikhtiraaci ilabaadiili, baadilyaalka la macnaha la bilaabashadooda ayagana digid la isaga digayo, ilaa dembigaasaa ka ratimaye ayaa xadiidka ku sugan, iyo mustaqbaxaadka waxyaalaha xun wey. Walaalayaal, marka mawluudkan hadda aan dhigayno runtii adilo fara badan buu leeyahay oo laga qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa saddexdii qarni kabacdi buu bilowday, laakiin waa xadiidkaas sunnadaas wanaagsan weeye, waa aayadda qur'aanka maa nuthabitu bihi fa'aadakaas oo kale weeye. Waxaa la isku sheegayaa waa nebiga akhbaartiisii, dhalashadiisii, akhlaaqdiisii, fadligii Ilaahay uu siiyey, maaragtay siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhaqmada wakaas waa sidaas weye. Midda la isaga warramayaa tidaa weye. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxaad arkaysaa marka wuxuu hadday khayr yihiin yaa bilaabay iyo goormaa la bilaabay midna inaysan ku xirnayn, khayrnimadaas unbaa wadahaya. Waayo shaygu hadduu daliil caama uu leeyahay, daliilkaa caamkaa daliil khaas ahoo ka saara ilaa la helo, daliilkaas caamkaa yaa baa haysanaya oo lagu camal falahaya. Waa sidii nimanka la yihahda saxaabaduba ay sameeyeen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo jooga oo nebigu nool baa saxaabadu waxay samaynayeen wax khayra oo nebigu uusan farinin oo uusan amrinin. Hadduu nebigu geeriyooday oo kabacdi uu geeriyoodana, bacdigiisaa saxaabadu waxay samaynayeen waxaa nebigu uusan asagu uusan aysan ku arag oo uusan samaynin. Maxaa yeelay hadda daliilka caamkaa uu soo wada gelahaye, kulli wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna buu soo gelahaya. Saxaabadu markii nebigu uu noolaa baa qaarkood waxay la imaanayeen acmaal nebigu uusan samayn, sida Abu Daalib oo kale, ninka la yihahda maxaana Bilaal oo kale, yaana satrin Bilaal oo kale, oo nebigu xadiidkii Bukhaarigu warinaya waa tuu lahaa: yaa Bilaalo, waatuu yidhi, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaami fainii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljannati, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bilaalow, ii sheeg buu yidhi, camal aad islaamka dhexdiisa ku camal fashay midka loogu rajo badan yahay. Markaasuu nebigu sababta uu u su'aalhayana uu sheegayo, wuxuu yidhi: fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljannati, waxaan maqlay buu yidhi labadaada kabood soodkoodii baan maqlay buu yidhi, hortayda aanan jannada ku maqlay, jannada baan hortayda labadaada kabood sawdkoodii aan ku maqlay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee ii sheeg buu yidhi camal aad camal fashay islaamka dhexdiisa aad ku camal fashay midka loogu rajada badan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Nebigu markuu sidaa yidhi baa Sayid Abubakar wuxuu yidhi, Sayid Bilaal baan rabaa, maa camiltu camalan, camal ma calan falin buu yidhi, arjaa cindii annii lam atatahar, agtayda looga rajo badan yahay inaanan anigu dahaaro qaadan, tahuuran dahaaro qaadasho. Waaya marka mid looga rajo badan yahay anigu ma aanan camal falin buu yidhi inaanan dahaaro qaadan, dahaaro qaadasho inta weysaysto mid looga rajo badan yahay, ilaa sallaytu bidaalika. Marka waxaa ka soo horeeyey fii saacati leylin ow nahaarin, hamayn iyo maalin saacaddeedii ma camal falin, ma weyse qaadin, ma samaynin buu kaa mid looga rajo badan yahay, ilaa sallaytu bidaalika duhuuri maa kutiba lii an usalliya. Waxaan tukanayey buu yidhi oo duhrigaas aan ku tukanhayay, dahaaro qaashadaas aan dahaaro qaatay, wixii la ii qoray inaan ku tukadaan ku tukanayay buu yidhi. Nebigu ma uusan oranin oo yaa ku amray, maanaa igu aragtay, saxaabigee ku aragtay, aayadee ku soo degtay, xadiidkee sheegaya, nebigu midna ma uusan calayhi salaatu wasalaam. Sideedaasoo nebigu buu ku sugay wey. Haddeerna weli waxaa sunnaha, sunnada hadda weli sideedii u jirta weeye. Qofku hadduu weese qaato inuu laba ragcoo sunnaha uu tukado oo sunnatulwuduu la yidhaahdo, ilaa hadda waa sunna waaya. Sunnadaasna Sayid Bilaal wuxuu sameeyey nebiga oo nool oo nebigu uusan amrinin, nebigana uusan ku arag buu sameeyey. Sidoo kale Khabaab ninkii la odhan jiray asna sidoo kale uu sameeyeyoo waa tii markii gaaladu ay qabsato ay dilaysay, waa tii uu yidhi laba ragco aan sunnaha tukada ii kaadiya, laba ragco waa tuu tukaday. Haddeer qof walba oo arrintaasoo kale ay ku timaado waa sunna inuu tukado. Nebiguna wuu noolaayo ogaada. Nebigu markii loo sheegay, nebigu sideeduu ku sugay maahane, yaa u sheegay, xaggee uu kala yimid? Nebigu uusan calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sidaasay marka u wada dhacahayeen saxaabadu, maadaama ay wuxuu khayr yihiin, inay khayr yihiin bayna u fahamsanaayeen, wixii khayrana sidaasay u samaynhayeen, ayadoo xataa qaarkood nebigu uusan amran ama aysan ku arag. Sidoo kale markii nebigu wafaaday kabacdi waxaa wada mashhuurahoo la wada og yahay qur'aanka jamcintiisa, oo markii dagaalkii Yamaama uu dhacay oo saxaabo badan ay ku laadeen oo weliba quraa badan aad ay ugu laadeen, waa tii markaas inta ninka la yidhaahdo Sayid Cumar uu u yimid Sayid Abubakar uu yidhi, war Sayid Cumarow, arrinku hadduu sida tan ku sii socdo dadka quraadaha qur-aanka yaqaanaa way li'anayaan, ilaa iyaga qur'aankii macnihiisii garanhaya, jihaadkana waa ugu hormarahayaan. Arrinkaas hadduu dhacana dadkaas way dhammaanayaan, qur-aankuna waa dhumaya, ilaa meel qur-aanku uu ku jamacsanaa lama arag. Zayd binu Thaabit xadiidka Bukhaariga ayaa isaguna macnaha athartaas baa warinaya iyo kayrba. Waa tuu lahaa marka Zayd binu Thaabit, arsala ilaya Abuu Bakrin faidaa Cumaru bnu Lkhataabi cindahu, waxaa ii soo cidiray buu yidhi Sayid Abubakar. Ilaa Sayid Cumar maadaama Sayid Abubakar khilaafada uu hayey, asaga ayuu u keena khilaafada asaga hayay, markaasuu asaga akhbaarta u keena, waxaa iskale fulinteeda Sayid Abubakar, laakiin fakarku wuxuu ku soo dhacay oo soo qaaday oo Sayid Abubakar ula yimid Sayid Cumar buu ahaa. Sayid Cumar baaba la joogu yidhi. Markaasaa waxaa hadlay Sayid Abubakar oo wuxuu yidhi, ina Cumara ataani, Sayid Cumar waa ii yimid buu yidhi, faqaala ina alqatla qad istaxara yowma alyamaama biquraa'i alqur'aani wa inii akhshaa an yastaxira alqatlu bilquraa'i bilmawaadini fi lmawaadini, riwaayadka qaar baa yidhaahda, fayadhaba kathiiru min alqur'aani buu yidhi, wa inii araa an ta'mura bijamci alqur'aani. Wuxuu yidhi Sayid Cumar baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, Sayid Abubakar baa hadlaaya, Zayd binu Thaabit buuna la hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar wuxuu igu yidhi maalintii Yamaama dagaalkii wuxuu ku daraaday saxaabtii ee quraadii, dadkii quraada ahaadee qur-aanka yaqaano qaariyaantaabuu ku darnaaday buu yidhi, oo waa tii aad loo laayey. Waxaanan ka baqahayaa buu yidhi inuu dagaalku sidaas dadka quraada ah mawaadinta dagaalku muwadinyaalka uu ka dhacayo inuu sidaa ugu daraado, oo markaa qur-aankii wax badan qur-aan ka mid iskaba tagaanba oo la waayo, waayo ilaa qur-aanku hal meela kuma jamacsanayn. Waxaan anigu ra'yeynayaa buu yidhi Sayid Abubakarow in aad amartid qur-aanka in la jamciyo. Zayd binu Thaabit baa marka wuxuu leeyahay Sayid Cumar baa wuxuu yidhi marka Sayid Cumar baa waxaan Sayid Abubakar baan Sayid Abubakar baa wuxuu yidhi Sayid Cumar baan waxaan u iri kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah. Bal u fiirsada, see u samaynaysaa waxaan rasuulka Ilahay uusan samayn? Riwaayadana qaar baa wuxuu ahaa Kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuullah? See anigu u samaynaya waxaa nebigu samayn? Nebigu ma jamcin qur'aanka, isagoo sidaasaa nebigu ka tegey, wax jamaco uu ku sameeyana lama arko. Ma waxaa nebigu samayn baa marka anigu samaynaya, mise ma waxaad amraysaa adigu oo samaynaysaa, falaysaa waxaa nebigu samey? Riwaayada mid kastoo la yidhaahdaba. Sayid Cumar muxuu ku jawaabay? Haadaa wallaahi khayr buu yidhi, wallaahi waa khayr, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna fiihi, waa khayr buu yidhi. War qur'aanka in la aruuriyo oo uusan dhuminin oo ummadda uu gaaraa waa khayr. Bal fiiri, haadaa wallaahi khayr. Markaasaa Sayid Cumar, Sayid Abubakar asagoo hadlaya wuxuu yidhi: falam yazal Cumaru yuraajicunii. Sayid Cumar kama zuulin buu yidhi inuu igu celcelinhayo oo arrinkaas aad uu ugu laalaabanaya, xataa sharaxa Allahu sadrii lidaalika, ilaa xabadkayga Ilaahay uu u waasic yeelay kaas. Wa ra'aytu fi ladii ra'aytuhu, macnaha ra'aa Cumar, haddana aniguna aan ka ra'yeeyo fi ladii ra'aahu Cumar, midkaa Sayd Cumar uu ra'yeeyey aniguna aan ka ra'yeeyo. Markaasuu ku soo jeestay Zayd binu Thaabit oo wuxuu yidhi: innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka, rajul shaab oo dhallinyaraha tahay, caaqil baa tahay, ku tuhmaysan mayna. Fa kunta macnaha taktubu lwaxya lirasuulillahi, waxaad ahayd kunta in ayad baa kunta taktubu lwaxya lirasuulillahi, rasuulka Ilahina waxyiga inaad u dhegeysayd baad ahayd bi. Fatatabici alqur'aana fajmachu wey. Sayd Abubakar baa wuxuu yidhi: Zaydow, qur'aanka raac raac oo qur'aanka aruuri buu yidhi. Zayd binu Thaabit baa wuxuu leeyahay: wallaahi low kallafuunii, kallafaniina riwaaya ahayde, hadday igu mashaqayn lahaa ama ugu mashaqayn lahaa naqla jabalin min aljibaali maa kaana adqala calaya mima amaranii bih, igama culays badnaadeen buu leeyahay buur dhan dhulkaas hadee buurihiisa qofkii arkay unbaa ka sheekayn karo, gebigiisu waa dhagax Misir ah oo waxa ku sheegta aan la aqoon, oo dhagaxeenaan iyo buuraheenaan midnaba shuqulba aan ku lahayn. Buuraha nooc buur noocaas ka mid ah hadduu igu mashaqayn lahaa inaan ka dhammeeyo meesha, iyadaa qur-aanka aruntiisa iga dhib yarayd buu leeyahay, oo igama macnaha culays badnaateen buu leeyahay. Markaasuu asaguna hadlaya, waxaan Sayid Abubakar ku idhi buu yidhi: kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Kayfa tafcalaanina riwaaya ahayd, see labadiinaana adiya Sayid Cumar u samaynaysaan maa lam yafcalu rasuulullah, lam yafcalhu rasuulullah? Kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulullah, ama tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Sayid Abubakar marka muxuu ku jawaabay? Huwa wallaahi khayrun buu yidhi. Sayid Cumar awal muxuu soo yidhi? Haadaa wallaahi khayrun, soo ma ahayn? Huwa wallaahi khayrun buu yidhi. Fiiri, wallaahi waa khayr buu yidhi, wallaahi waa khayr buu yidhi, wallaahi waa khayr. Zayd bin Thaabit baa wuxuu leeyahay: falam yazal Abu Bakrin yuraajicunii xataa sharaxa allaahu sadrii liladii sharaxa lahu sadra Abi Bakrin wa Cumara. Kama uusan zuulin Sayid Abubakar inuu igu celcelinhayo arrinkaa, huwa wallaahi khayr, huwa wallaahi khayr, huwa wallaahi khayr uu leeyahay, ilaa xabadkayga Ilaahay uga waasic yeelo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar wixii Ilahay xabadkooda u waasic yeelay. Fatatabactu lqur'aana ajmacuhu buu leeyahay. Markaasaan wuxuu yidhi qur'aankii raaraacay anigoo markaa kulminaya, xataa wajadtu aakhira suurati Tawba, ilaa aan ka helo suuratu Tawba aakhirkeeda maca Abi Khusaymata Alansaariy. Ninkaasaan ka heliyo bes, qof kale oo hayey lama arag. Qur'aanka xabadyaalkaa laga arunayay, meel walbaa laga soo arunayay. Marka waxaama ka soo tegayba fatatabactu lqur'aana ajmacuhu min alcusubi wallikhaafi wa suduuri rijaali buu yidhi. Kulli baan ka soo arunayay yidhi. Dadkii wuxuu geedaha ugu qornaa nakiisha oo kale laamaheeda ugu qornaa, dadkii dhagaxa jilicsan oo ugu qornaa, dadkii maaragtay xabadyaalkooda dee qur-aanka ku xifdsanaa ku hayay, kulli waa ka soo aruurinayay buu yidhi. Wax walba sidaas ah, weliba qoraalka aad ugu sii dadaalaya ilaa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum iyo aayadda ka dambaysa, labada aayadood oo suuratu Tawba ugu dambaysa, ilaa wuxuu yidhi ninkaa keliya agtiisa aan ka helo, Abi Khusayme Al Ansaariy keliyahan ka ag helay, meel kale oo aan ka helay ma aysan jirinin. Sidaasuu marka qur-aanku ku aruursanaaday oo qur-aankana lakugu aruuriyey. Marka aan dib isku eegne, haddii maalintaas sidaa faraha looga qaadi lahaa oo la odhan lahaa nebigu ma samaynin, maxaana soo gaari lahaa walaalayaal? Maanta maxaana soo gaari lahaa? Maxaan hayn lahayn maanta oo Abu Khusayme wixiisa ula dhinto oo ay saa ku lumaan, oo sidaa wix alla wixii la qorahayona ay saa ku lumaan? Maxaana soo gaari lahaa? Waxba nama soo gaareen. Maxay deliishadeen marka saxaabadu? Waa khayr, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Mawluudka marka xafladaha noocaan oo kale ah waa laga qayliyaa. Waxaa la nebigu ma samaynin, nebigu ma samaynin, nebigu ma samaynin baa lala qayliyaa. Saxaabadiina waad arkaysaanoo waxay deliishanayaan war waxaana waa khayr ee wax kale ma aha. Wayna isku raaceen, waa kuwaas kulligood waa isku raaceen inay khayr ahaydna haddeer way noo wada muuqataa. Marka nebigu ma samayn horta daliil ma tahay mise ma ahan? Ma ahan. Nebigu ma sameeyey ama nebigu ma samayn daliil ma ahan. Dadka caamadaa iyo dadka iskooleydaa iyo dadka aan diinta dhex gelin Baa lagu harowsadaa ee ma ahan daliil. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu. Meesha waxaa la rabaa waxaa weeye, war horta nebigu waxaan ma reebay mise ma reebin? Qur'aanku waxaan ma diiday mise ma diidin? Qofku waa in la yidhahdaa wax diidahaya la imow. Ilaa aayadda Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuu nebigu idin siiyey maxaa la yidhi? Qaata oo idinla yimaada. Haye, wamaa nahaakum canhu baa la yidhi, fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoomaa la yidhi. Wamaa tarakahu xaggee ku taallaa marka? Wamaa tarakahu miyaan ku bedelnaa? Wamaa macnaha nahaakum canhu miyaan ku bedelnaa? Waa maya. Wamaa nahaakum canhu fantahuu baa la rabaa. Daliilku kaa weeye, wixii nebigu reebay baa reeban. Waxaa nebigu reebin haddana soo gelahaya qawaacidda islaamka, ilaa diintu qawaacid bay leedahay iyo aasaas oo sidaas saxaabadu ay u daliilsanayaan oo khayrka ah. Waxa weeye khayrnimadiisaas baa lagu qaadanaya, daliilkaas caamka ahna la qaadanaya oo sidaa ku haysanaya. Ee nebigu ma samaynin qofka odhanaya isagaama waxba ka warqabinba. Nebigu ma sameeyey qofka lagu cayrsanaya, horta ma diiday baa ka dambaysa. Nebigu ma diiday? Nebigu ma nahiyey? Nebigu ma reebay? Waa maya. Yaa reebay? Saxaabigee reebay? Maya. Bes saxaabadii baa la taagan. Nebigu wuxuusan amra isagoo jooga sameeyey, isagoo dhintay kabacdina sameeyey. Adinkan hadda dambe oo jumcada macna oo hore aan idhaahde oo jumcada, Sayid Cuthmaan baa markii dadkii tira batay wuxuu dadka hala baraarujiyo. Markii khudbada loo istaagay midka ah, dee dadku kuma soo diyaargaroobi karaane, adinka hore macnaha ha loo sameeyo si dadku usoo diyaargarooban oo dadka maaragtay mashquulsan oo tijaaraadka iyo waxaas iyo ku mashquulsan ay usoo markaas usoo degdegaan oo aysan u dibdhicinin wey. Kulli waa wada sidaas, waa khayrkii laftigiisii, wax la koobi karo ma ahan. Marka dhinacaas haddii la aado, haddii markaa la yidhaahdo dadkii a'immada islaamka ahaa iyo xufaaddii ma sidaas miyay u fahmeen oo wafcalul khayradii saxaabadu ay u fahmeen bay iyaguna u fahmeen mawluudka khayrka kuwaas ay u fahmeen miyaa kuwaanuna mawluudka u fahmeen mise si kale u fahmeen? Maya, wafcalul khayra bay u fahmeen oo adiladii saas ula wada imaanayeen. Mawluudyana waa ka wada sameeyeenba, mawluudyana way ka wada sameeyeen wey. Oo waa sidaas oo waatan la yidhaahdo wax la bilowday sideedaba, wax la bilowday waxa ugu wanaagsan buu mawluudku ka mid yahay. Waatan la yidhaahdo wax la bilowday waxa ugu wanaagsan yuu mawluudku ka mid yahay. Oo Abushaama waa tuu lahaa: wamin axsani ma ibtudica fi zamaanina haada maa yufcalu kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi limilaadi macnaa limawlidihi sala allahu calayhi wasalam oo min asadaqaat. Waxa la samaynaya waxa ugu wanaagsan waxa la samaynhayo oo ah mawlidka marka dhalashadiisa oo ah nabiga dhalashadiisa oo ah sadaqaadkii macnaha walmacruufi wa idhaari suruuri wal maaragtay wa idhaari zinati wasuruur wagayri dalika. Kulli waxay ka mid yihiin waxa la bilowday waxa ugu wanaaga badan bay ka mid yihiin kulligood. Waa sidaas wey. Maxaa yeelay waa wax wada khayr ah, mid aan gaarkiisa khayr u ahayn lama arko. Markii la isku keeno, intii la isku keeno miyay isdiidahayaan oo xaaraam isku noqonayaan? Waa maya. Cid odhan karto ahludiinu maba jirtaba, sababtoo ah haddeer markaan isku nimid waxaan akhrinay Qur'aan, sooma? Maxaa la akhriyay? Siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, maxaa la akhriyay? Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la isku sheegay? Nebiga Ilaahay fadligii uu siiyey iyo nebiga maaragtay taariikhdiisii iyo dhalashadiisii iyo siduu u barbaaray nebiga siduu ahaa iyo si taas unbaa la akhriy. Wax kale oo la sheegay miyaa jirta? Waa maya. Wax kale oo la sheegay, mid walbaba gaarkeeday diin u tahay, mid walbaba gaarkeeday khayr u tahay. Haddii la isku keenana khayr la isku keenay oo batay weeye, wax kale uu yahay isaguna lama arko. Walaalayaal, marka waktigu waxaan moodaa aad inuu soo dheer yahay, aniguna warka kumaba sii fiicniba. Waxaan rabaa intaas inaan uga baxo nimankii markaa a'imada ahaa oo mawluudka wada sameeyey oo ka wada hadla. Hadda aniguma soo koobaye, way tiro badnaayeen. Ibnu Dixya ka mid ahaa xaafidkii weynaa, oo waxaa ka mid ahaa xaafidkii isaguna weynaa oo haddana qaariga ahaa ee Jazari, ee Imaamuljazari, isaguna kitaab buu ku lahaa mawluudka oo uu ku dejiyey. Waxaa ka mid ahaa sidaasoo kale Xaafidu Sakhaawi baa ka lahaa, isaguna kitaab ku lahaa. Ibnu Xajar Alhaytami baa ku lahaa, Xaafidu Daybici baa ku lahaa, Ibnu Kathiirka Ataqaaniin baa ku lahaa, waxaa ku lahaa Xaafidulciraaqi, Mulla Caliyulqaari baa waka. Dadkii ahlullaahiga ee xufaadda iyo fuqahada ahaa, muxadisiinta iyo fuqahada ahaa ee heerkaa wada gaarsiisnaa ee imaam iyo xaafid ka wada sinaa, yaa in aan la soo koobi karin sidaa mawluudka u wada lahaayeen, oo cid walbaba mawluud gaara ay u samaysay wey, oo kitaab gaar ah ay ula yimaadeen. Marka walaalayaal, ayagaan qaadanaynaa, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna baan qaadanaynaa. Daliilkuna halkaasuu saaran yahay. Dadka hadda waxaan leenahay ayagu waxaan ku wareersan wareerka Allah ka saaraa leen, sababtaa wax lagu wareera ma ahan, waa culays ayaga haysta. Annaguna Ilaahay baan waxaan uga xamdinaynaa Ilaahana fahamsiiyey inay arrintaana ay khayr tahay. Waxaan anagu awood u leenahana ma ahan.
Waxaan la nimaan karana ma ahan. Ilaahay un baana awoodsiiyey, Ilaahay baana karsiyey, Ilaahay baana fahamsiiyey. Alxamdulilahi baan leenahay, Ilaahay aan uga shukrina. Cidda marka maantayta aan naga xoogga yarayn oo aan naga xisaabta ka yarayn oo aan naga caqliga yarayn oo kitaabihii iyaguna fahmahaya oo aayaddii iyo xadiidkii iyo saxaabadii dhaqankooda arkahaya ee maantayta camada laga saaray oo qof walba uu la dagaalamahayana, waxaan leenahay ceebayn maynee, Ilaahay baan u qadarinaya, Allaha hanuuniyaan leenahay, Allaha hanuuniye. Annagana waddada xaqa ah oo wanaagsan Allaha nagu sugo, waxa waddooyinka xuxun oo shaydaanku uu hogaaminayana Allaha naga ilaaliya, jacaylka nebigana Allahana siiyo. Waxaa loo samaynayaa waxaan oo intaa loo ordaya waxa weeye waa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jeclaha nebiga la jecel yahay weeye. Dadka in jacaylka nebiga la baro oo la isbaraana wax weyn weeye. Hadda nebiga haddaan la jeclaan, meel cidlaha la taagan yahay, meel cidlaha la taagan yahay. Waxaan arkayay mid ka hadlahayay yiri waxaan ka hadlahayaa qur'aankii oo kale, iyo markii laga hadlahayay qur'aankii baa xujo ku noqday. Markaasuu yidhi waa loo baahnaa ha in la jamciyo, ilaa nebigii ma jamcin baa meeshaan taalle, ma og tahay? Kabacdi baa la jamciyey, meel u dhiga markuu waayo wax loo baahan yahay ahay. Ma xubbiga nebigaan loo baahnayn calayhi salaatu wasalaam? Warkaas maxaa ka muuqda marka? Xubbiga nebiga mawluudkiina waa radinaya ogaadaad. Xubbiga nebiga looma baahna baas ka muuqata, laakiin qur'aanka in la aruuriyo waa loo baahnaa. Halkaasaa marka daliil naga maraya. Marka waxaan leenahay ayagana indhaha Allaha u furo oo xaqa Allaha tuso, annagana Allaha nagu suga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.